Cismaan Maxamuud Buurmadow oo in muddo ah ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina xukuno kala duwan ay ku rideen qaar ka mid ah maxkamadaha Somaliland, ayaa hadda garabkayga bidix fadhiya. Gurigiisaan ku booqday. Boqor Cismaan, in muddo baad xidhnayd, meelo badan waa laga mudaharaado, dadku way diidana xadhigaaga, bal xaaladaada ka warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii ma aaminsani anigu inaan xidhnaa. Waxaan se aaminsanaa inaan dadkaygii iyo dalkaygii aan joogay oo aan waa nastay un baan odhan karaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana fiicnahay, aad iyo aad baan caafimaadkayga iyo haddii aan laba leeyahay moraalkayga buu fiican yahay.
Anagoo soo koobaynaa, dadka qaar waxay leeyihin boqorka howlo siyaasadeed baa loo xidhay, guddoomiye xisbiga Kulmiye cid la doonay, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka dambeeyey xadhigiisa. Wararkaas adu maxaad ka ogtahay?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego uun maanta inaanan jeclayn inaanan wax siyaasada ka hadlin. Kamanaan hadlin oo qadiyadayduna may khuseynin wax siyaasada, nabadgelyo uunbay ahayd, astaantayduna waa nabadgelyo. Waxaan jeclahay inaan ka hadlaana hadda tan xaaladan joogta iyo dalka iyo dalkana waxa weeye waa nabadgelyo. Waxa weeyaan run ahaantii intaan doonaya inaan kuu sheego intaa weeye. Nabadgelyaan doonaya, waxaana jeclahay dalka iyo deriska mid walba nabadgelyaan ugu baaqayaa, mar walba nabadgelyaan ku celinayaa. Waxaan leeyahay umuuraha ka taagan Tukaraqna waxaan rajaynayaa inay nabadgelyo ku dhammaato. Waxaanu jecelnahay inaanu ka qaadanno nabadgelyo, ka howlgallo. Aniga qabashadaydii iyo xadhiggaygiina waxaan ka soo qaadayaa uun Nebi Yuusuf calayhi salaam markii la xidhay wuxuu yidhi aabbihii iyo walaalihii markay u yimaadeen iyo labadiisii waalid, waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wajaa'akum min albadwi id nasaqanii ashaydaanu beynii wa bayna ikhwatii. Wuxuu yidhi Ilaahay baan u mahadnaqayaa iga soo saaray xabsiga, Ilaahaygii baan u mahadnaqayaa wii idinkana miyiga idinka keenay iyo baadiyaha. Wixii markii aniga iyo walaalahay shaydaan buu u nisbeeyey, wixii naga dhex dhacayna shaydaan uu naga sameeyey oo arrinku wuxuu u nisbeeyey shaydaan buu u nisbeeyey. Marka arrinkaasi arrinkayguna arrinkaa kama duwana. Wax aan hadda cid ku eedaynayo ama aan cid ka hadlayo na maaha. Waxa weeyaan anigu waxa weeyaan maanta waxaa dalkeenna ka taagan arrimo nabadgelyo darro, ama tabariga ha ahaato ee gobolka Sanaag ama ha ahaato Tukaraq. Markii horena waxaan u taagnaa nabadgelyo, waxaa naloo doortay ee aanu haddii aan laba leeyahay haddaanu madax dhaqameed nahayna waa nabadgelyo. Labadabana waxaan jeclahay haddeerna inaan doorkeedii ka qaadanno, doorkii nabadaynta ka qaadanno. Waana nagu waajib inaanu kala hadalno cid kastay khusayso. Somaliland iyo Puntland baan kala hadlaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa runtii oon aanu ka shaqaynaynaa nabadgelyada gobolkaygii iyo dadkaygii ehelka ahaa ayaanu ka shaqaynaynaa. Inta aan ka hadli karaa un intaa weeye.
Aad bay mahadsantahay.